Dhacdo cajiib ah ayaa maanta waxay si weyn u haystaa baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto. Wariyahan idin muuqanayo waxa uu dilay oo uu nafta dhaafiyey haatan marxuum ah wiil dhalinyaro ahaa. Weliba waxa uu dilay cunto darteed. Xogtaas ayaan muuqaalkan kugu hayaa waqtigan, dhammaantiin soo dhawaada. Ninkan dhalinyarada ahaa waxa uu ahaa wariye, waxa uu ka howlgalayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaa gacantiisa ku baxay oo markaasi madaxa laba xabadood uu kaga dhuftay wiil dhalinyaro ahaa. Waxaa lagu magacaabaa eedeysanaha dilka geystay Maslax Raage. Waa xidigle ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana muuqaal duube ka tirsanaa qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, fadhigooduna uu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Nin dhalinyaro ah ayaa la sheegay inuu gacanta la soo galay bariis ama cunto ay xilligaasi cunayeen. Maslax oo ahaa wariyaha oo arrinkaasi ka cadhoodayna laba xabadood ayuu madaxa kaga dhuftay ninka marxuumka ah ee dhalinyarada ahaa, islamarkaana haatan geeriyooday. Ilaahay ha u naxariistee. Goobta uu dilka ka dhacay waxa ay ahayd goob markaasi ciidanku uu ku cunteynayay. Ninka dilka geystay ayaana ahaa ninka hadda sawirkiisa uu idin muuqanayo, waxaana uu ahaa xidigle iyo kaamirmaan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa dhacdada maanta sida weyn u haysta baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto in nin markaasi wariye ahaa bariis dartiis uu u dilo nin kale oo dhalinyaro ahaa, sidoo kale marna ahaa xidigle ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana loo tababaray mushaarna uu dowladda uga qaadanayay ilaalinta dadka iyo sidoo kale dalkuba.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Baydhabo inta badan dadka dilka geysta ma kusii nagaadaan ama ma sii noolaadaan, oo muddo kooban ayaa xadka looga oofiyaa. Weliba maalinta xukunka la ridayo iyo maalinta la fulinayaba isku mar ayay dhacaan, inkastoo midda shacabka ah iyo midda ciidamadu ay kala duwan yihiin, oo maxkamad ciidan markay tahay ay u baahan tahay waddo dheer oo maxkamadii halkaas inay tagto, in kiiskii la dhageysto, qareenkii difaaco, marka loo madalo xukunkii la rido, madaxweynihii oo siixo ama taliyihii oo siixo, howl dheer ayay markaasi u baahan tahay arrinkaasi. Magaalada Baydhabo waxaa sidoo kale lamid ah magaalada Caabudwaaq oo dadka dila aysan sii noolaanin, haddii u badato isbuuc ay joogaan oo waa laga dabageeyaa. Haddaba sidee baa u aragtaa in nin sargaal ahaa oo xidigla ahaa haddana wariye ahaa sidaas fudud uu u dilo qof gaajaysnaa oo laga yaabo inuu doonayay raashinkaas ama cuntadaas ay ciidanka cunayeen inuu markaasi wax kala cuno? Dhacdadan maanta waxay si weyn u haystaa baraha bulshada. Commentiga noo.